Bismi illaahi wabacd. Ilaa iyo xad wuxuu isku dayayaa in shakhsigan uu suuliga aado oo wuxuu xoogga saaraya sida uu suuliga ku gali lahay. Sababtu haddaba ma taqaanaa? Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah kafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, bacd. Xalqadan waa xalqa aan ku kashifayno waxyaabaha u qarsoon jinka ee uu maaragtay jidhka qofka ibni aadamka ku jiro. Marka koowaad waan idin salaamaya, waxaan idinka soo salaamaya Hargeysa. Waxaan ku suganahay Hargeysa, xaruntii herbalka ee maaragtay Almubaarak Herbal ayaan galabtii soo fadhiistaa. Subaxiina maaragtay waxa weeye qeybta qur-aan saarka ayaan tagaa oo dadkii ayaan qur-aanka soo saaraa bifadlillaahi. Ilaahay subxana wa tacaala hawshaas aan ku jirna Ilaah nagu ceeb asturo. Marka intaa ka gudbo, waxa weeye waxaa dhacdo qofka marka qur-aanka lagu aqriyo ee qur-aanka la saaro, waxaa qabanaysa kaadi. Wuxuu ilaahay xad isku dayaa inuu suuliga aado si uu usoo kaadsho. Sababta ka dambeysane waa laba arrimood un awgeed. Marka koowaad, qofka suuliga tagaya ee maaragtay waxa weeye markii qur-aanka lagu bilaabo galaya, haddana markuu soo laabtana tagayo, wax yar kadib markuu fadhiyo, haddana markii qur-aanka lagu aqriyo tagayo, waxay ka timid arrinta noocaasi ah. Qofka jirkiisa waxa ku jiro ayaa gubanayo. Kullama marka wadaadka qur-aanka ku aqrinayay uu qaban rabo, uu ka rayn rabo waxaan jirka ku jira, jinkan laga rayn rabo waa jinkiye, wuxuu sameynayaa siyaabaha uu ku fakan lahay. Qofkii ayuu wuxu uu kusoo ridayaa inuu kaadi qabatay bita'kiid. Waxaana haddana xaqiiq ah qofkan kaadida way haysaa, kaadida way ku qabatay, kaadida way qabanaysaa, waa caadi, kaadi caadi qabatay. Haddii lagu sii adkeeyo, waxaaba dhici karto inuu isku kaadsho oo surwaalkiisa ugu kaadiyo qofkii. Haddaba maxaa imaanaysa marka? Ama uuba shaksiga uu yidhahdo kaadi ilaa xad baa hayso, ma inaad isku kaashaa rabtaa? War sheekho, inaad isku kaadiya mayaa rabtaa? Maxaa dhacay? Maxaa jiro? Markii haddii la fasaxa, mar labaad haddana dalbanaya, mar saddexaad haddana dalbanaya. Arrinta noocaasi ah laba arrimood ayay ku timaadaa, ay soo hoosgalaysaa keliya. Qofka markii jinkan qur-aanka lagu gubo oo la gubo oo uu gubanayo, horta ma doonayo in la qabto, mana rabaan in laga raayo. Qofkii wuxuu u dirayaa suuli. Sababta uu suuliga ugu dareeno, qofka suuliga u aadayo, waxa weeye kow, in uu markuu suuliga qofkan uu galo uu u hanjabo oo uu ku yidhaahdo waxa weeye waa ku dilayaa haddii aad sii joogtid jalsada, haddii aad meesha qur-aan ka socdo sii fadhiisid, waa ku dilayaa, dhibkan kugu siyaadinayaa, ma iga badbaadaysid. Yacni nooc min hanjabaad ah in uu ku sameynayo shaytaankan markuu suuliga galo. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, in uu kuwa ka shaqeeya suuliga ee jimanka ahi ee ka shaqeeya in uu maaragtay iyagii uu u sheego, uu ku yidhaahdo saaxirka iga gaarsiiya in xaaladii ay fara ka baxday, kadibna si ay ugu soo diraan kuwa caawiyo oo maaragtay garab istaago. Marka yani fursad marka wuxuu helay marka in qofkan uu suuliga geeyey, kadibna uu la keli noqday, kadibna uu u hanjabo ama uu kuwa xamaam, yani khaadim alxamaamka, kuwa suuliga ka shaqeynaya, suuliga degan. Waxaana shak ku jirin jinka suuligu wuu degan yahay. Kuwa suuliga degan inuu u sheego, ku yidhaahdo waxa weeye xaaladii faray ka baxday, iisoo dira maaragtay ciidan kale, kadibna kuwaa ay gaarsiiyaan saaxiriinta wixii maaragtay waxa weeye si ay maaragtay ay usoo caawiyaan. Haddaba maxaa laga rabaa marka qofka raaqiga ahee qur-aanka saarayo? Waxaa laga rabaa inuu arrintan sameeyo. Awalan, qofkan suuliga inta uusan u dirin, waxaa laga rabaa in maaragtay aayatul kursiyi 7 jeer uu ku aqriyo, isagoo niyadda gelinayo in jinkaas jidhka ku jiro uusan bixi karin, uusan fakan karin, uusan dhuuman karin, uu jidhkii markaasi uusan meelna oga bixi karin. Aayatul kursiy ayuu ku tufayaa shaqsigii, isagoo gacanta ka saaraya halkaasi madaxa si uusan u fakanin. Qodobka labaad, waxaa laga rabaa qofka raaqiga ee qur-aanka saarayo inta uusan qofkaas weliga u dirin, waxaa laga rabaa inuu kadibna uu biyo ku tufo waqifuuhum inahum mas'uuluun, ama waxaa aada ugu sii wanaagsan in uu ku qoro zacfaraan, zacfaraanka shacriga ah ee timaha ah ee asliga ah ayuu wuxuu ku qorayaa saxan.
Cad ee nooca dhoobada ah. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, aayaddaas ayuu ku qoray oo suurata Wasaafaat ku jirto oo aayadda 43aad ah. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Markii uu ku qoro kadibna wuxuu sameynayaa wejiga ayuu kaga dharbaaxayaa, qofkii xanuunsanayay ayuu kaga dharbaaxayaa. Yacni biyuu soo qaadaya, waad ku dharbaaxaysaa, shab shab, wejigaad kaga dhufanaysaa, saddex jeer ayaa sidaa ugu sayrinaysaa. Kadibna shaksiga waxaad leedahay yalla aad insha Allahu tacaala. Ducada suuliga markii la galayna ha akhristo qofkan oo maaragtay, lianna kuwa suuliga degan duca laga akhristaa jirta oo jimankaasi si aysan qofka u dhibaataynin, aysan maaragtay dhibna ugu geysanin, oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhna amrayna. Marka qofka ha akhristo ducadaasi, adkaartaasi, si ay uga xifdismo macnaha wax jirka maaragtay suuliga ku jiro iyo arrimaha noocaas inay qabsata ku dhacdo. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka in uusan suuliga ku dhex sheekeyn, ku dhex hadlin. Intaa markii la sameeyo, mana fakan karaan, mana u hanjabi karaan, waxay doonaan ciidan ma dalban karaan usoo gurmado, sababtoo ah wuxuu qabtuu garan layahay. Marka arrinta noocaasi waa muhiim jiddan, waana arrin aan u arkay inay muhiim jiddan u tahay qof walbo oo mucaalij ah ayaana kula talinaya ama dadka cilaajiyo. Sidoo kale qof walbo oo arrinta noocaas la cilaajiya, arrinta nooca isku arkayne, wax weyn ma ahan, ha ogaado shaytaankan ayaa sababaya sida uu ku fakan lahay, uu maaragtay usoo nafisi lahay. Arrinta saddexaad uu samayn karna waxaa weeye in qofka biyo uu soo cabo oo uu shara uu biyo soo cabo, kadibna qofkan uu nasiino shaytaankan jidhka ku jiro uu soo yaro xoogeysto oo awood uu soo yeesho. Lidaalika dadka xanuunsanayo markaad aragtid, waxaa arkaysaa qofkii xanuunsanayay marka qur-aanka lagu akriyo waa marka ugu oonka, yani oonka uu qabanaya zaaid. Yani qofka oon baa qabanaya, wuxuu leeyahay oon baa ihayo sheekh, oon baa ihayo, biyaan u baahanay. Maxaa weye? Wuu gubanayaa jidhkii, kulayl buu ka dareemayaa. Shayaadiintan iyo maradadan jidhka ku jirto ayaa gubanayso. Markay gubtaan, biyaha markay cabaan ayaa maaragtay ay ku qaboobayaan. Sidoo kale waxaan oga digayaa dadka ruqaada ah inaysan qofka biyaha qabow oo aanan qur-aan lagu aqrin inaysan ku sayrinin. Qur-aanku aqriya shay walba, sababtoo ah haddii biyaha aanan qur-aan iyadoo lagu aqrin lagu sayriyo qofka, waxa weeye wuun xoogeysanayaa, qabow buuna helayaa, awood buuna helayaa. Laakiin bisharti qur-aan ku tuf kadibna ku sayri, waxay kala mid tahay adiga oo dhimbelo dab ah ku daadinayo kale la mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hargeysaan idinka salaamaya. Almubaarak Herbal, xaruntii maaragtay daawooyinka daawadhireedka Almubaarak, waxay ku taallaa Jigjiga Yar, xaggaas ay weeyeen. Waxa aan soo fadhiista galabtay. Fi amaan illah.